Maanta waxaa soo booqday Cabdulaahi oo ah walaal Soomaaliyeed oo naafo ah, xaas leh, carruur aan lahayn, waalid iyo cid halkan u joogtana aysan jirin. Way noo cuntami la'dahay marka inaan gacan maran dirno. Idinka ayuu wax idin weydiisanayaa, balse barnaamijka ducada qalbiga lacag ayuu kaga farxinayaa. Allahu akbar.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo waxaa noo soo booqatay.
Cabdilaahi Xasan Ibraahim, degmada Hodan ayaan kaa soo booqday. Marka alxamdulilaah waa iska xanuunsanahay Cabdicasiisow. Marka duruufo badanna waa igu gadaaman yihiin. Marka noloshan aad bay igu cadban tahay. Marka waxaan rabay in si walaaltinimo in lay caawiyo ayaan u baahnaa. Marka duruufta aad igu gadaaman Cabdicasiisow, qof curyaan ah. Waa xitaa haddii maanta lixdeedii lixaadkii qabi lahaa ama aan ahaan lahaa hataa curyaan isku filan oo xooggiisa dhacsan karo ama xitaa wiiljarkiisa ka degi kara, xitaa ma baryootami lahayn. Marka baryadan inta badan wax fiican ma ahan, laakiin maanta danta iyo duruufta ayaa igu khasabtay. Marka Cabdicasiis waxaan ahay nin aad iyo aad maaragtay noloshiisa u dhacsan, ehel iyo qaraabana aanan ku lahayn caasimadan dhexdeeda, Ilaahay ka sokow.
Marka maanta waxaa noogu timid dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta inaad wax weydiisato.
Haa, waxaa idinku wed inaad dadka muxsiniinta Soomaaliya inaan wax weydiisto ayaa idinku imaada, in lay caawiyo, in lay garab istaago. Waa maanta Ilaahay ka sokow cid kaloo maanta aan u ceersan karo ma jirto. Maanta qof aan dhahay walaalow, qof walaala maanta aan u ceersan karo wax weydiisan kartaa maanta aan isdhahay ma jirto. Alxamdulilaah, intay kuley geeridayga imaanayso ummadda Soomaaliyeed ayaan ku dhex jira, aana ku dhex noolahay. Marka Cabdicasiis, marka xanuuno badanna way ihaayaan. Marka waan bukoonahay, guri kiraan ku jiraa. Marka ma awoodi karo socodkii, ma awoodi karo welijarkan maanta aan saaranahay. Qof walaala ah i xambaara, i saara, igana dejiyo. Markaan weys qaadanaya waa lay weyseeyaa. Marka maanta xitaa haddaan ahaan lahay curyaan wiiljarkiisa wadan kale, xitaa haddaan ahaan lahay Cabdicasiis waa iga dhex muuqan laheedoo maanta ma baryootami lahayn.
Cabdulaahi, $100 waaye.
Waa mahadsantihiin Cabdicasiis, aad baan kaaga mahad celinayaa. Bil Ramadaan ayaa hadda nagu soo wajahan. Wallaahi maanta gurigeyga haddaan ku dhex xalay shalay subaxdii laba xabo canjeer aan cunay aan hadda ku joogaa. Xitaa saaka xanuun dartiisa wax baan cuni waayey. Marka walaal horta gacantii ka soo baxdana Ilaahay ma aragtay wax badan oo barako leh Allaha soo gelsho, waana kaaga mahad celinayaa. Marka Cabdicasiis aad baan uga farxay maadaama bil Ramadaan ay igu soo fooleeday aanan waxna meel ku ogeyn.
Dadka Soomaaliyeed u duceey.
Ummadda Soomaaliyeed oo lacagtan soo baxsatay waa u duceynayaa, Ilaahay ha barakeeyo cimrigooda, Allah ha barakeeyo, cibaado suuban Allah siiyo, cadowga Allah ka qabto. Marka gacantoodin wax badan oo barake leh Ilaah u soo gelisho. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waan u duceynaya, adigana Allah ku barakeeyo. Marka mar badan baad garab taagan tahay dadka masaakiinta anaga oo kale ah. Cabdicasiis, adna Allah ku barakeeyo.
Ma noo sheegi kartaa telephone number adiga aad leedahay haddii aad u baahan tahay dadka inay ku caawiyaan?
Haa, aad iyo aad. Waxaa layga caawin karaa furaha 2967084, furaha 2967084, kaasaa layga caawin karaa.
Meeqa sanaa jirtaa hadda adiga?
Cabdicasiis, waxaan jiraa 35 jir baan ahay. Xaase maya, carruur balihi, laakiin hadda xaasaan leeyahay.
Carruur ma leedahay?
Marka waan isku dhibanahay, qoys isku dhibaataysananahay, guri kiraan ku jiraa. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa ma aragtay xitaa in wiiljarka korontada ku shaqeeya in lay iibiyo. Gaarigan qofba maalintii igu wado mana awoodi karo, anigana maalin walba ma heli karo qof maalin walba igu caawiyo gaarigaas. Marka waxaan jeclaan lahaa in wiiljarkaas korontada ku shaqeeyo oo dibka ah, maadaama kuwa shidaalka aanan awood u lahayn, aanan wadi karin, taas waa jeclaan lahaa in laygu caawiyo. Marka dadka muxsiniinta dibid iyo dalba ku nool waxaan ka codsanayaa inay gargaar bini'aadano ii fidiyaan. Maanta waxaan ahay qof magaaladan aan ehel iyo qaraabana ku lahayn, ummad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ku dhex jiro ku dhex nool ayaan ahay.
Insha Allah.
Baryada badanna ma fiicno, laakiin maanta dan iyo duruuf baa igu kaliftay Cabdicasiisow.
Insha Allah lagu caawinaya.
Marka haa, adinkana Allah idin barakeeyo. Marka in lay garab istaago, wax lay qabto ayaan aad u jeclahay Cabdicasiisow. Xanuuno badanna way i haayaan. Hadda faruurtan oo kale waa ka bukoonahay. Marka dhakhtar baan tegey, qaliinay rabtaa buu igu yiri, qaliinkiina ma awoodo, kiraa laygu leeyahay ma awoodo. Marka Cabdicasiisow duruufahaasaa igu gadaamay.
Insha Allah waa lagu caawinaya walaalkay.
Haa, insha Allah walaalkay.
Hay soo dhawow.
Insha Allah waa mahadsantihiin.
Guud ahaanna muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay cibaadadii acmaasha naga aqbalo. Ramadaan mubaarak dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Inta badan muuqaalada Shacbaan ayaan duubnay, laakiin Ramadaan ayay baxayaan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.